Raxmaan raxiim. Waa idin salaamay asxaabta mar labaad. Halkan aan maanta joogno waa dekadda Xaafuun. Halkan waa dekadda Xaafuun. Dekeddan taariikh baan idinka hayaa aada u wanaagsan. Waxaa la dhisay qarnigii 18aad dhammaadkiisii. Waxaa dhisay Talyaaniga. Halkan waxaan ku diriray Talyaaniga iyo Ingiriiska ku diriray. Dagaal xoog weyn baa ku dhex maray. Markii dambeetana Talyaaniga ayaa waxa weeye wada hadallo ka dhacay mataqaanaa Jeneefa loogu daayay. Marka halkan Talyaani baa dhisay 200 sano ka hor. Waxay ahaan jirtay deked ay kala degaan saanadooda iyo agabkooda waxay u baahan yihiin. Meeshan aa ujeedaan halkaas hadda haddaan eegno, waxay u samaysan tahay qaab dekedeed oo istiraatiiji ah. Soomaali ma dhisin, laakiin haddii la dhiso meeshan ku bixi mayso lacag aad u yar baa ku baxaysa. Waxaan ku qiimeyn karnaa 10 milyan oo dollar baa dekedaan oo dhan lagu dhisi karaa. Halkan xukumaha yaalla way jirtay hadda, mana dayactirna. In la dayactirna waa loo baahan yahay oo dowladda Soomaaliyeed iyo Puntland ayaan ka sugaynaa inay dayactiro ku sameeyaan. Waa meel aad iyo aad xilliga baddu kacsan tahay iyo xilligay degan tahayba mataqaanaa wax lagala degi karo weeye. Marka taariikhda meeshaan waxay u baahan tahay in wax badan laga qoro. Halkaas hadda aa ujeedaan baddii baa mataqaanaa gelaysa. Waxay ahaan jirtay meel la geliyo saxiimadaha iyo doonyaha iyo lagu xereeyo oo way dhisnaan jirtay, laakiin way duntay dembigan. Meeshaan hadda halkan way dhisnayd markii hore, laakiin taariikh horey ahayd. Shubkii waa kaa yaalla. Waxaa dhacday in ay mataqaanaa ay duntay, sida badda u garaacaysay bay waxay noqotay meesha gudaheeda. Marka ay soo raacay wax kale aan tusayna haddii Alla. Halkan waa qayb ka mid ah dekedda oo iyaduna duntay. Waxa ay ka samaysan tahay ilaa iyo hadda iyo qaabka loo dhisay lama ogaan karo. Waxaa dhisay injineero mataqaanaa ku takhasusay dee qarniyadii hore shaqayn jiray. Marka hadda qaabab kalaa dekada loo sameeyaa. Marka waa kan dekadii, si fiican baa hadda idin tusaynaa. Halkan waa kan meeshii waxaa saarnaan jiray shubkii, waa shub baa halkan saarnaan jiray. Marka wixii baabuurka ma mari jirin, laakiin alaabta halkaasaa laga soo oo waxay ahaan jirtay meel halkaas marka ku soo xirta doontu qol baa ku yaalla meeshaas. Looma gudbi karo hadda oo meeshii waa bad baa noo dhexaysa. Inaanu idin soo tusnaa ficnaan lahayd, laakiin waxaa idin muuqda waa shabaago. Kalluumaysatada ayaa inta badan halkaa shabaagaha dhigta, saxmada kusoo xirta iyo doonyaha ayaa kusoo xirtaan. Halkaa waxaa yaallaa, waxaan malanaya inuu yahay markabku degay, ma garan karo waxa uu yahay meeshan. Saaxiibayaal, guryahan taariikh horaa la dhisay iyagana. Wataa dekadii iyo mataqaanaa nidaamkeedii waxeedii dhan. Waxay u baahan tahay keliya in lagu sameeyo investment lagu sameeyo oo ay noqoto sida mataqaanaa dekadaha caalamiga ah oo kaleeto. Waana meel istiraatiijiga halkan oo ay u baahan tahay in mataqaanaa laga qayb qaato. Waxaan ugu baaqaynaa dadka maalgashadayaasha ah inay dekedan oo aan lacag badan ku baxayn, wax yar ay ku baxayaan, wax yar baa lagu qiimeyn karaa, waayo iyadaaba iska dhisanba, qaabka u dhisan tahay aad iyo aad bay waxay u tahay mataqaanaa very mataqaanaa meel aad iyo aad u habaysan wey. Marka ka qayb qaata. Meelo badan baa laga yaabaa inaa malaayiin dollar in lagu baxsho oo lacag badan ay ku baxayso. Marka saaxiibayaal, halkan waa Xaafuun, dekeda Xaafuun waa tan. Ciddii mataqaana Xaafuun halkaas wataas magaalada quruxda badnayd ayaa aan video kasoo diyaarinay. Qayb labaad oo Xaafuun ku saabsan baan haynaa oo barnaamijyadu aad bay u fara badan yihiin. Xeebtii ugu quruxda badnayd xeebaha Soomaaliya wataas, quruxdeeda iyo bidixdeeda waa ujeedaan. Waa nabadgelya. Waxaa halkaa doonyo ku xiran hadda waa yar yihiin, laakiin aad bay u fara badnaayeen. Waa lama waardiyeeyo, wax waardiya iyo baa wax la tegay iyo waxbaa la dhacay iyo midna male. Nabadgelya barwaaqa la haystaa. Wax kala guryahan kana aan tusaynaa bal sida ay loo dhisan yihiin nakeena. Lama tegi karo, xoogaa waa damsan yihiin, inay soo dumaan baa dhici karta, waa khatar. Marka laba dhagax ka soo dhacaya oo laguma dhawaan karo haddii intaa waa riski macnaha waxa weeye, laakiin videogaan ku tusaynaa haddii Alla idmo.
Kaas taariikh horaa la dhisay. Dhismaha ay ka samaysan yihiin iyo shubka ay ka samaysan yihiin maaha hadda wax la isticmaalo, laakiin waa guri loogu talagalay inuu dhisnaado mataqaanaa dhowr qarni. Waa wax dayactir lagu sameyn. Hadda dhawaan bay dumeen oo dabeylihii tsunamigii iyo dabeylihii baa burburiyey, laakiin waxay ahaan jireen guryo mataqaanaa aad iyo aad u fiican bay ahaayeen. Haddii la dayactirnaan lahay oo dadegi lahaayeen, waxay ahaan lahaayeen meelo ilaa iyo hadda lagu noolaan karo. Marka waa kuwaas magaaladii wataa, dekadii wataa. Cid walba waa qiimeyn kartaa meesha ta nabadgelyada iyo nidaamka iyo horumarka yaalla. Waxaan tusaynaa nidaam kale oo Talyaaniga ayaa halkan saameyn badan ku lahaa. Marka Talyaanigu saameyn badan buu ku lahaa meeshan. Halkaas waxaa ka yaalla, waxaa ku taalla dhismo dheer. Dhismahaas baan soo eegaynaa. Dhismahan barkaale waxa uu yahay iyo nidaamkiisa haddaan aragno. Dalcadduna waa dheer tahay, laga raalli ahaa, dalcaddu waa dheer tahay. Xaggaan ka wareegaynaa, xaggaa dhow. Looma bixi karo, laakiin waa isku dayaynaa inaan fuulo haddii Alla idmo. Odayaalla baan nahay, naga raalli ahaa. Inkastoo aan exercise qabno oo fiican nahay xogaa. Waxaan idin tusaynaa wax aanu garan weyno waxa uu yahay, laakiin waxaanu weydiinay dad taariikhyahanaa sida naloo sheegay. Waa wax muhiim ah oo buurtan ciidan waxay ka samaysan tahay haddaan idin sharxno. Waxaa la diamond aad bay u badan tahay, laakiin annagu ilaa iyo hadda wax baaris kumaana samayn. Laakiin dhagaxan oo kale waa brilliant, suu yahay waa aragtaa. Kolley waxaa ku badan baa laleeyahay macdanta. Waxay u baahan tahay in macdanta iyo nidaamka laga faa'iidaysto kheyraadka waddanka yaalla. Marka soo socda, soo socda. Waxaan tegaynaa dhagaxaas dheer. Dhagaxaasaan tegaynaa. Halkan waxaa ku yaalla ceel shidaal. Ceel shidaal baa ku yaalla. U baahan keliya in la soo saaro. Marka ceelka shidaalka halkaas ku yaallaa. Waxay u baahan tahay inaan maalin kasta gaari ka haysano. Waa dheer tahay buurtu, looma lugeyn karo, laakiin dhagaxa kan bal dhagaxaasa ujeedaa dheer, laakiin hadda waa inala gaabayay, laakiin waa shub la dhisay 200 oo sano. Halkan waxaan idinka iloway meeshan. Waxaa ku qoran dekadda Xaafuun. Magaceedii dekadda Xaafuun xagga laga arkay, dekadda Xaafuun wataa. Yani maaha waxaan kani waa wax laga shaqeeyo iska diyaarsan weeye. Cabirkeedu halkaas ka bilaabanaya ilaa iyo warshadda intay ku taallo. Waa dhul aad u weyn. Xaggana waa jirtaa oo qayb kaloo dekada baa jirta. Marka waa tan dhulkan dhul aad u qurux badan oo brilliant weeye. Adiga ay daawanaya inaad dalkaaga iyo dadkaaga baratid, dalkaaga inaad baratid wax waajiba weeye. Yani waxay ku anfacaysaa cilmi ahaan iyo aqoon ahaan iyo mataqaanaa kulli waa ku anfacaysaa, iyo environment ahaan labadaba waa ku anfacaysaa. Iska ilaali. Qofku waa khatar.
Sameeyey saaxiib waxaa.
Wuxuuna u dhisay halkan jaranjaro laga fuulo bay ahayd. Halkan waxaa ku taallay jaranjaro laga fuulo. Maxaa loo dhisay meeshan? Sida aan ku maqalay taariikhda, inkastoo waagii dhisay dadkii noolaa hadda iyan waxba ka noolayn, waxay ahayd waxaa ku xirnaan jiray guluub signal ah oo kor ka haga maraakiibta. Guluub baa wuxuu ku xirnaa oogadaa sare meelayna hadda arki karin. Waxaa lagu hagi jiray maraakiibta. Markabka markuu soo marayo mataqaana uu soo wareego Xaafuun soo galayo jasiiraddan, ayaa halkaas ka arki jiray dekadaas uu soo socdo. Hadda halkan baddan magaalada halkaasaa laga soo galaa, wataas berigaas. Berigaa waxaa ka shisheeya inaa arki kartaa in kale ma aqaan, badii kale weeye. Meesha jilibka hore fiidowga ma aan arki karin xilligaas, laakiin labada badood waxaa uma 60 kilomitir, 60 kilomitir baa baddaas iyo baddaas luuqa yarkaa la maraa, oo dabeedna beriga iyo xaggaasaa loo baxayaa iyo halkani waa meesha ugu shishaysa gobollada Soomaaliya, gobolka Bari oo xagga badda ku xigta weeye. Waa meesha ugu hooseysa uguna shishaysa weeye. Saaxiibayaal, walaalayaal, taariikhda labaad waxaan kasoo duubi doonaa isla mataqaanaa Xaafuun, barnaamijka labaad haddii Alla idmo. Maxamed Cali Jihaad weeye ninka idinla socodsiinaya barnaamijkan, aniga iyo asxaabtayda iyo saaxiibkii Nuur oo ah mataqaanaa ninka barnaamijkan iyo fikraddan iska lahaa, iyo in taariikhda Xaafuun laga warramo, dalkana dadkana loo sheego caalam dal iyo dibadba in meeshaan ay tahay meel investment iyo u baahan ay mataqaanaa ku noolaan karaan. Dhulkaas waxaa weeye halkaas socodsiinayna galabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sii share garaya barnaamijkan, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed.